Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa Ismaaciil Oto Boroklaame, waxaa salaamayaa Itabaqaleel, waxaa salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaan. Warkiioo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waxaan ku bilaabayaa Allaha u naxariisto ummaddeenii reer Jabuuti ee ku dhimatay caabuqa xaqu ku helay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistoodii janna Allaha ka waraabiyo. Inta bugta ee la tacaalaysana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana. Rabbiga weyne waaxida waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay ka kor qaado. Inta caafimaad qabtana Ilaahay ha inoo caafiyo dal iyo dibad. Intii ku hooyatay ee xaqu helayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistoodii janna Allaha ka waraabiyo dal iyo dibad. Ummadda islaamka ah caam ahaan, gaar ahaana ummadda reer Jabuuti. Taa markaan ka gudbo, waxaan ku bilaabaynaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid gacan ka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo. Wax cadaalada iyo wax garsoora midna kama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii waxay u helan yihiin waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno gacan ku-dhiglayaashii ood cadaaladda horgeyso. Waad ka gaabsatay, waad ka waaqsatay Ismaaciil Oto Boroklaami. Awalba awalbayd mise waaba maanta ood ii legalba tahay, madaxweyne ii legalaa tahay, madaxweyne boobay oo baroorsaday baa tahay codkii ummadda. Marka wax lagaa weydiin karayaaba meeshan ma jirto, waayo illegitim baad ku joogtaa meesha. Waayo madaxweyne maaragtay codka ummadda kusoo baxay ma aha, waa madaxweyne boob iyo qalalaase iyo maaragtay maroorsi ku yimid oo weliba loo duurbaantumanayo. Taa markaan ka gudbo, markaad Gadijaladiyo Cumar maqashaan reer Jabuutow dal iyo dibad faataxada u mara in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali sidii baad u haysataa, sidii baad faldambiyeed ugu diyaarisay, kriminaal baaba doonaysaa inaad ka dhigto. Laakiin ma noqonayo de kriminaal. Kriminaaladu waa kuwa agtaada fadhiya, waa kuwa dadka laynaya, waa adiga, waa dhammaantiinoo dhan baa gacan ku dhiigle ah. Laakiin Fu'aad gacan ku dhiigle maaha, wuu dulman yahay, waa duluntay. Ma dulunkiisi baad weliba dembi u samaynood gacanka dhiigle ka dhig Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle liyatnaa Fu'aad Yuusuf Cali, dhaladkii Jabuuti. Haa Ismaaciil Oto Boroklaami, ma taasaad la timiday inaad maaragtay kriminaal ka dhigto ood maxkamadda geyso? Kriminaal ma noqonayo de, Ilaahayba kama dhigin. Dhagar qabane maaha. Dhagar qabe waxaa kuwa adiga iyo inta kula fadhidee dhulka uu sanqarayo ee dhulku idiin wada dhaqdhaqaaqaya lamaaska wada bixinaya. Marka inanka yari dhagar qabe maaha de, Fu'aad ma aha. Waan kaa diidnay, adna waad ogtay, Allana waa ogyahay. Marka fal baad u samaynaysaa inankii adeerka aad u ahayd ee Wihiib buu ka hor yimiday daraaddeed, soo ma? Dee taasi ma dhacayso, ma dhacaysaan ku idhi. Haddii halkii aad ugu tashateenna Alla kuma jiro, kuma jiro Ilaahay. Rabbiga weyne waaxidaan idinka cuskano, idinka magansanay. Waxa aad la ruclaynaysana annaga waxba ha naga siina, aday hoostaada ka qiiqi maalin dhow haddii ammaanada la hayo. Laakiin Fu'aad gacan ku dhiigle maa, kaana yeeli mayna de, kaa yeelima. Fu'aad waa dulmane, isagaa dulman, isagaa xaqdarro sanad iyo kusuur maanta u xidhan. Wax allaaliya wuxuu sameeyey isagoo jirin aabbaha yaree da'yartii ay qof reerkooda qofaan soo fadhiisan reesooga aanu jirin. Shalay oo u dambaysay Samiira ay ooyeysay oo ridiisii. Haa, marka damiir iyo dadnimo haddaanay jirin, dee annagu Rabbi baan cuskannay. Laakiin adigu maanta waxbaba ma haysidoo dee madaxweyne dalkiiyo dadkuba doortay ma tihid. Boob baad ku timid iyo burcadnimo. Dee madaxweyne burcad annaga waxa ma weydiinaynaba. Haa, burcad baad ku joogtaa, ku meel gaadh baad tahay, waad jujuubaysaa, qasab baad doonaysaa inaad nagu maroorsato. Marka kaama yeelayna dee. Marka waxba lagaama weydiinayo, waa lagala bixi gabood. Saaxiibka waad aragtay maa? Haa, madaxweynihii Jaad Idris Debi maandaadii lixaad buu feeteeyey, waan guulaystay yidhi, wari buu ka qaaday. Dee macalfan dee adu may madka raganimo badan tahay, waad ka liidataa isaga. Isagu waaba nin jabhad oo ciidan oo furuntuuba tegayba, jiidda hore dagaalkuu tegay. Adu xaggee tagi? Adu baddaad isku tuuri. Daaradaada hadday xabadi ka cido, baddaad isku tuuriyo, kalluunka baddaa ku cuni, baddaashana ma taqaanid. Ka warantaa Ismaaciil Oto Broclame, daaradaaday ka widhi, daaradaada ayay qiiqdu ka kici. Haddaad moodayso inaad reer Jabuuti barkatay, annaga namaadba arkin, nama barkan. Annagu hiiliyahoo diyaar waxaan unahay inaan kursiga yaga kaa dhacsano, oon dalka yaga kaa maroorsano, oon xilka kaa xayuubino. Adu haddaad moodayso inaad raxlaynayso, ma dhacayso taasi, kamana yeelayno.
Fu'aadna annagaa kala baxay niyo qaar kaloo badan. Waxaa kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabas, isna sidiibu gabooda ugu jiraa. Gardarro wax allaaliyo wuxuu sameeyey ma jirto. Afar kaloo Tajuro laga soo qaaday: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf, Xumed Cabaas, iyagana Tajoraa laga soo walwaalay. Gabood kulli waa gabood, waa viya gabood, waa viya gabood, meel kale waa la waayey. Ciyaalkii waxa qof alla qofkii maaragtay baadil diida way qabanayaan, kuwa aan dembiba lahayn, kuwa Tajuro wax allaaliyo waxay sameeyeen ma jirto. Waa la iska damcay, waa damacun, ha waa damac, waa carruurtii waddankaasaa loo guranayaa. Mataasaad ku nabadgalaysaa baad moodi, Ismaaciil Oto Broclame. Waxaa kaloo Dikhil laga soo qaatay Walco Geedda Walco, Odax Xagaayo Xamed Ibraahim Cudum Xaysama, iyagana waa sidii un xaggaa iyo gaboodun baa la wada geeyey. Cid loo roon yahay oo la doonayo dalkan iyo dadkan in lagaga naxaayo ma jirto. Laba Daaraale kambayn baad gashay, ii raxleeyaa tidhi, haa iswada ruxo oo ii raxleeyaa tidhi, anna aan rucleeye. Maxaa ka dhashay de? Maxaa ka dhashay? Waad ogtahay wixii ka dhashay. Maanta ummaddaa halaagantay ee caabuqu haleelay dee maalintiibuu fiday cudurku. Markaad lacagtii maaragtay Bank Mondiaalku soo dhig kuu soo diray 2dii milyaar iyo 662kii malyuun aad gacanta ku dhigtay, iyaad bilowday dee ruclayntii iyo raxlayntii. Haa, waxaad tiri ii wada ruxleey, iswada ruxa, haa wada raxleeya, annaha rucleeye, iswada ruxa, haa iswada ruxa, iswada ruxa baa tidhi, soo ma? Markay iswada ruxeen ay raxleeyeen, adiguna waa adigii rucleeyey dee, rucdhe rucdhe rucdhe, halkaa halkaa rucrucleynayay. Kolna baabuurkaad kusii qaadaysay safadii aad waday, kolna waad soo celinaysay. Maalinta maxaa confinement u samayn weyday? Waad ogeyd cudurku inuu dalka soo galay, kas iyo maag baad u samaysay. Waxa kaaga qiimo badnaa dadkan inaad tidhaaho guryaha yaan laga soo bixin, waxa kaaga qiimo badnaa in laguu xarigo oo haa oo daaska laguu ciyaaro. Maantana wataa dee ummadii, adiguna jiiq afkii baad xidhato, halkii qalcaddii baad isku xidhay. Intiini diyaaradaad soo saarteen, ummaddii masaakiinta ahaydna dhakhtarkiibay ku leedaysaa. Ilaahay horta nina hadiisa ma dhaafo, geeridu waa xaq. Haa, walaa akhir walaa qadim, laakiin dadka yaga daranyaa dishay maanta, daranya dabiib iyo dawala-aan baa dishay. Haa, Ismaaciil Oto Broclame, waa adigii dee kambayn galaye, maxaa ka dhashay? Inaad qeyro mas-uul tahay. Kambaynka maad joojisid, maad joojisid, taadaa kuu muuqatay, danta aad adigu lahayd baa ka badnayd dhibta maanta dhacaysa. Dee wixiina waa kaa maanta waa la hayaa dee, aadayna dushaada tahay. Dadkan adaa laayey, adaa laayey, mas-uuliyadda adigaa leh, adaana lagugula xisaabtamay habeen aakhiri iyo adduun. Ku talagaltaa in lagu cafinayaad moodi, laguma cafinaya dee. Ha cafis ma jirto, dadkan adaa laayay masaakiinta. Markaasay kooxdaadii iyaga dhadhamaraaca ahayd, dumarkii dhadhamaraaca halka hor kaambeski iyo Shaaritoon casho ku samaysanayaanoo dabaaldegayaan ummaddii reer Jabuuti oo tacsi u fadhida, ummaddii reer Jabuuti oo tacsi u fadhida ayay farxad iyo damaashaad qolyihii dhadhamaraaca ahaa halka hor kolna kambeski tagayeen, kolna Shaaritoon casho sharafeed victoire baan. Hagee victoire ku jira? Ayaa inii footeeyey? Hagee laga fuuteeyey? Waayo dadka foodka warqadaha u dareeray waayo cid u dareertayba ma jirte. Guul iyo gobonnimaan leeyahay reer Jabuuti, guul iyo gobonnimo. Maalin walbiba anigu guul iyo gobonnimaad gaadheen baan idin leeyahay, waayo waa aad tusteen inaanan la rabin, laakiin wuu maroorsaday. Laakiin maxaa ka dhalanaya de? Maxaa ka dhalanaya? Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa ka dhalan doonaa isagaa ka guri, annaga maaha. Talabaad, marka uu yidhi Fu'aad waa criminal, saddex su-aalood baan ku weydiinayaa oo caawa waajib igu ah inaan ku weydiiyo. Allah u naxariistay Gadiijo yaa dilay? Ladiye Cumar. Boolis baa dilay. Mahado Cali Sabiix yaa ku dilay? Boolis baa dilay. Yarkii u dambeeyey ee lagu dilay, maxay ahaydey, Cali Sabiix, Dharaar Xasan Aabadiid yaa dilay? Booliis baa dilay. Booliiskii dilay Xasan Dharaar Aabadiid, Xamdi Maxamed Cali baa la nagaar baad ku qarinaysiin dee, soo saaro geeya gabaad. Wuu hadli dee, yaa amarka siiya dee? Magafe. Waxaa soddon yaa laayay? Magafe iyo qaar kaloo badan. Ha uu moodaya in la ilowsan yahay, laakiin faylkiisu isaga meeluu yaaliin. Magafe gacan ku dhiigle dee, xaguu ku bixi? Meeluu ku baxaana ma jirto dee. Adiguna gacan ku dhiiglaato, waad ogtahay waxaa dadka iyo dalka ka gashay. Waa dowlad isku soo wada duuba, wada gacan ku dhigira, snipers weeyaan ciidankiinu, dadkay shuudgareeyaan, dadka masaakiinta ay laayaan, xaqdarro ku laayaan.
Ay ku baabaceeyaan. Xamdi Maxamed Cali nagaadh buu ku qarsoon yahay, magafaana qarinaya. Waxa uu u qarinayana amarku isaguu ka fulay dee. Betedhaa, I feel sorry for you. Meelaad ku baxdaana ma jirto de betedhaa. Haddaad moodayso inuu Ismaaciil autoproclame kursiga fadhiyayo, kilkil kilkil, ha kilkil. In badan baa la rucleeyo, la raxleeyo, maaragtay, wada halkan wada ciyaarada la yidhi, wadhi baa ka dambayn. Ha iswada ruxo oo wada raxleeyo, anaa rucleeyo, wadi baa ka dambayn. Dhiiggaasoo dhanna waa fooqaq, waa dushaada. Kulli fitna cinda geelo, waa dushaada. Ismaaciil autoproclame harajaano wada autoproclameeya oo doonaysa dal iyo dadba inay maroorsadaan, de kama yeelayna annagu. Taa markaan ka gudbo, waxa dhacday bisha 7deedii fiidkii, bisha 7deedii, maalin Arbaca ah, bishii afraad 2021-ka, waa Arbacadii, waa maalintii aad soo xidhay dee dafkiiyo durmaankii Istaad Guuleed, Istaad Xasan Guuleed, Allaha u naxariiste, aad durmaanka soo tumantee, waridu kaa raacdeed, hantaaqateed ka caakuftay. Waad garan maalintii wixii ku gaadhay. Maalintii habeennimadii markaad hooyatay fiidkii, waxaa kuu yimiday walaalaha, laba gabdhooda walaalaha ayaa kuu yimiday, waa Muluko iyo Faadumo. Way kuu yimaadeen halkii Harajaan bay yimaadeen. Markay maqleen de walaalkiin wuu hantaaqmay, ilaa waa uur hooye eh, adaana reerka u weyne, balaa soo aragna yidhaaheen waxa meesha yaalla. Way kuu yimaadeen, ila dalkana way ku jiraan, wax badan bay og yihiin. Markay kuu yimaadeen aqalka lama soo gelin, daaraddaa la fadhiisiiyey. Ceelka biyaha macaan ee daaradaada ku yaalla dhanka badda, teendho yaroo kuraasi hoos yaalliin bay fadhiisteen. Hadda ceelka biyaha macaan adiga lagaaga sameeyey weeyaan. Harajaan ceel biyo macaan baa ku yaalla, waad ogtahay halkuu ku yaallo, badduu ka soo sokeeya. Halkaa agteeda teendhada ku taalla ayay fadhiisteen. Waad u soo baxday, gudaha looma quudhina, teendhadaasaad ugu soo baxday adna, ila ma taqdarde, gudaha lama gali karayo. Qolayiiba iyaga fadhiya etabarlotobroclabe kumbani kulali baa gudihii haysata, marka lama gali karayo gudihii. Halkiibay kula fadhiisteen ood ugu timiday oo laguu soo saaray adigoo iska tacbaana. Halkii markaad la fadhiisatay ceelka biyaha macaan agtiisa ee badda ka sokeeya, waad garanaysaa meeshay tahay, teendhada hoosteeda. Allana waa ogyahay, adna waad ogtay, anna waan ogahay, anna waan joogaa dee meesha Harajaani. Ayay gabdhihii walaalahaa kula hadleen, waxay ku idhaaheen hoo kitaabkan, kitaab yar bay ku siiyeen. Markay kitaabkii ku siiyeen ayay ku yidhaahuna waxa dhacaya waad ogtahay, waxba kama ogid, annagaa wax walbi oga, iska daa, iska daa. Waad is adkayn weyday, ilmadaad sidaa u daadaysaa, helelelelelelele. Ismaaciilo taburuklaami, waad beerfaraqowda, hiq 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 hiq, waad barooratay, hablihiina way kula baroorteen. Taasi ma runbaa mise waa been? Awal mara ka gurtaade. Markaasaad ereygaagii u dambeeyey kitaabka markay kuu dhiibeen bay ku yidhaaheen, kitaabkiina xaggeed dhigtay? Dardaarankii aabbaheen miyaad jabisay? Kitaabkaaga iskaga ekow, adduunka waxba laga qaadi maayay ku yidhaheen hablihiini. Ha Muluko iyo Faadumo saasay ku yidhahan. Annagu waan joognay meesha, waan fadhinay, adiguna maad arkaysa, laakiin annaguse waan joognay. Ha marka waxa weeyaan Ismaaciil otobroclame, gabdhihii way kaa tegeen. Hadalkaagii u dambeeyena muxuu ahaa? Sidii Alla ka dhigay noqon. Macnaa aniga gacmahayga waxba kuma jiraan haddeed, talena melihi, talana igama go'do. Waa run, sidii Alla ka dhigay noqon. Taa talada Ilaahay u daa, laakiin go'aan baad leedahoo lagaa rabaa de inaad ka insixaabtay kaa rabaan. Way arkayaan, waxay diidayaan in berri cadkaa adigoo ah lagu hor jiijiiday diidayaan de iyagu. Waxbay arkayaan, waxbay dareemayaan, dalkay ku dhex jiraan, dadkay kamid yihiin. Dhawaaq badan bay maqlayaan oo adiga lagaa qarinayo, wax badan bay og yihiin oo adiga lagaa qariyay ee taa baraleel kaa ilaalinayso. Haye warante, maxaa dadka ugu sheekayn kolkaa? Halkaas hablihiiyo barooranaya, adoo barooranaya waad kala kacdeen, way baxeen. Hurururururuf bay soo tiri taa baraleel tobrograme poste numero 6 bay soo gashay. Ay raggii ka tiri, waad iska hagaajisiin uskaga, uskaguma dan lehe, iyagay eegaysaa halka ay raacayaan iyo waxay ka baxayaan iyo cidda qaadaysa. Sidayba u yimaadeen bay iyadu iyo wixii loo dhiibayay bay doonaysaa inay ogaato. Waad ogaanba dee markaad halkaagii geysatid, aad kolna kusii dhaa kasii tallaabsanaysay, kolna kasoo tallaabsanaysay. Sidaasi ma dhacday Ismaaciil otobroclame? Hablihii barooranaya ma kaa baxeen? Poste numero 6 ma ka khaawistay? Ma socdeen? Hablihii iska tawakale, hawshaasaa kuu taal. Waxa ay diidayaan hablahaasi Ee damqaysa ila waa uur hooyadoode, uur aabbahoode. Waxay leeyihiin cadkaa berrina waxba u qaban kari maysiin. Dee hortiinaa lagu jiijiidi, idinkuna badbaadi maysiin. Haye waran, maxaadna odhan dee? Ilaan dhiilka aad dhigato unbaa lagugu maaliya. Ummadda reer Jabuuti godob baad ka gashay, waxaad wanaag ka gashay ma jirto. Ismaaciil Otobroclame, wax waloo fidnaana adaa ka mas-uula, wax waloo dalka ka dhacayana adaa ka aabba ah. Dee halkaasaa laguu soo gaadhay, waad is adkaysay, waa waxaad ka hesho. Annaga waxba ha naga siin, hamoodin inaan annagu gaabinayno. Tallaabada horaanu qaadayna, annagu ma gaabsanayno haddii aan ammaanada hayno. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waanad og tahay xaqiiqada, waanad ku fadhidaa. Etaa baralelo to proclame, waxa la waxay kuu qaban baa iska yar, aday ku dhiibi, waa isku kaa furan. Markay dhoodu timaado aday isku kaa dhiibi, isku kaa furan. Ha allaahuma ini berri bay leedahay, isagaa dhulka loo dhaariyay, aniga ma ahayn. Taan bay ku odhan sidii hortaajiraba laga yeelaa lagaa yeeli dee. Shalay markii gabood ay geenaysay hortaajire, ha nagiib aabihii, markay shalay gabood ku hubsanaysay sidaa unbay ahayd ma dee adna tii unbaad maraysaa, ku talagaltaa. Gabdhahan walaalahaayna waxa damqaya dhibta aad maray doonto iyo waxa meesha yaallay og yihiin inta Ilaahay ka sokaysa. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Tiibaa soo kicisay dee iyaga. Haddee aday kuu taallaa, annagu waan kacsannahay, annagu dalkayaga kugu daawan mayno, kaana yeeli mayno doorasho booba inaad tiraahdo madaxweyne legal aanahay. Illegal baa tahay. Cid ku caleema saartay iyo cid ku dooratay annagu ma hayno. Ha iskoolka Arxiba 4000 baa qornayd. Arxiba, iskoolkan Arxiba xere booliista ku naban, 4000 baa qornayd inay ka footayso. Waa Engelo oo qayba, waa xero booliista, waa maaragtay Saaliin Westiga halka hor sitee Sacuudiga iyo xaafado hor, waa maaragtay halkan yaree wada jiree soke, waa kaarteesiisoo dhinaca saanfiilka ah. Arxibaa laga footeeyaa, 32 qof baa footaysay. Mataa ma been baa mise waa run? Markii dambea buuggii la saxeexay, envelopyadii lagu riday oo laga dhigay dadkii inay yimaadeen inay footayeen, beenna way ahayd. Waxaasoo dhanna waa la hayaa dee. Adu haddaad moodayso in la hayn dee. Belbela iskoolka 1800 baa qornayd, iskool Belbela ah 60 qof baa footays. Ma taasaa doorasho xoro xalaalood ku timiday? Ayna boob iyo dhac ahayn. Aw dadka footeeyey maakiyuu la arko, waxaan jirin baa dadka doonaysaa inaad ka dhaadhiciso, laakiin aakhir man yaclam adigaa noqonaya, ku talagaltaa. Waxaa kaloo dhacday bisha 10-keedii, maalintii Jimcihii ee doorashadu dhacday, Sabtidii bisha 10-keedii, daaradaada Harajaanun weeyaan, meel kale ma marayna maanta, xaggaa iyo Harajaanun baan joognaa. 4:40 aroornimo, waa 5:20 la oo subaxnimo fijirkii, ayaa waxa dhacday inan sarjan jeer ah oo Cabdiraxmaan la yidhaaho inuu daaradda kula kulmay Caynaashe oo khamiis cad xidhan. Markaasuu ka yidhi, "Xaaji Caynaashe, xaggee u socotaa? Ma miskiidkaad u socotaa? Gaardakoor la'aantaadaa tagi miskiidka?" Markaasuu inankaaga Caynaashe yidhi, "Maya, aakhiraan u socdaa." Gacanta muxuu ku sitaa? Wuxuu ku sitaa batrool buu ku sitaa, caagad yar oo batrool ugu jiro ayuu ku sitaa. Markaasuu ka yidhi, "Shaydaanka iska naar." Yarkii Cabdiraxmaan ee jeerta ahaa wuu qaboojiyey, betroolkii wuu isku shubay, laakiin wuu ka gaadhay, wuu qaboojiyey. May buu ka yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" "Hooyaday," buu yidhi, "xumaanteedaan adduunka uga tagaya." Etaa baraleel ka waran arrinkaa, ma dhacday mise ma dhicin? Waa Caynaanshe. Waxa doonaya inuu adduunka kaaga tago adi uu cabdadiisii halaago. Ilaahay horta ilmahaa yar ha caafiyo. Ilaaha weyne waaxida bishaa barakaysan waxaan uga baryaynaa, dembi isagu mad kama gelina, waa waxay u keeneene, waa jaahila suldaan sida carruurta yada eh. Allaha caafiyo. Horta annagu cudurkiisa kuma diganayno iyo dhibtiisa, laakiin shimbiraa meesha jooga wixii aad ka heshaan idinka waxba ha naga siinina. De waa ka wixii carruurta ummadda laga gelayay. Inankiibaa qaboojiyey, caagadiibuu ka qaaday, waa la wada hurdaa, qof ma soo jeedo, hara jambeerkaa loo jiifaa. Inankii wuxuu tegay poste numéro 5, lieutenant de permanence buu kiciyey, waar sidaasaa dhacday, caagadiina wataasuu yidhi. Isla markii waagu baryeyba, ilan warkiibaa la helaye, État parallèle waxay soo diratay tole sécuritéga iyada qofka u qaabilsan Haajira laydhaah.
Ha, Haajira ayaa lasoo diray. Cabdiraxmaan bay u timiday, Cabdiraxmaan bay wareysatay. Haajiraa wareysanaysa yaa hadda la socda, maaha cid kale. Waxa wareysanaya yarkii Sarjaan Cabdiraxmaan, waxa wareysanaysa waa Haajira. Ha, Haajira ma ofisiye ba de kolka ma garanayna de waxaa la weydiin Ismaaciil Oto Broclame. Haajira wareysatay sarjaankii yaraa ee jeertii Cabdiraxmaan. Lietnaagii uu u dhiibay caagadda ee bermanaaska ahaa uu hurdada ka kiciyuu yidhi, warde saabaa dhacday. Waxba lama weydiina, inankii hafiya goobaa la siiyey. Islaantii Haajira waxay sheeko ka dhigatay inuu diluu doonayo. Haa, Cabdiraxmaan inuu inanka diluu doonayay tiri. Inankuu dili ma isagaa wax dilayay mise isagaa sitay gaaska? Inankiinu isagaa sitay, isagaa dulmiga iyo dhibta lagu hayo ummadda diiday. Dee ilmahaa yari dhibta hooyaday dadka ku hayso, hooyo xunba ay dhashay, yaan adduunka uga tagayaa buu yidhi. Hadalkaasina waa hadal xaqiiqa. Iminkay maryaha daadin, who cares? Waxii jiraan sheegaynaa annagu. Inankii Haajira ha masabido ha tiraha wuu dilayay. Ninkii Cabdiraxmaan waa abba afar caruurala, waa la xidhay, jeertu ku dhex xidhan yahay. Wuxuu sameeyey ma jirto hadda. Waa kula kulmay uun, shimbir buu Ilaahay uga dhigay. Bal kaasoo isbelbeliyo ololaya hadduu la kulmi lahaana lama odhan inankii wuu badbaadiyey, dembi baa looga dhigo. Islaantii Haajira ee shandadaha iyo aqalka un ku meereysanaysa, sariirta maaragtay ay bahalka ku daadinaysay, taxliisha ku shubaysay, inankii yaraabay halaagtay tiri ninkaasaa wax dilaya. Hawshaasaa dhacday diree Jabuuto. Dee Ismaaciil Oto Boroclameena shibde ma odhan karay waar waa askariya maxaa dhacay. Haddada aan idinla hadlay Caynaashe cartaa la geeyey. Cawada aan idinla hadlay Caynaashiyo ekiibkii kubadda la ciyaarayay cartaa la geeyo, lagu maaweelinaya. Dee ma maaweeladaa unbaa lagu jiri? Ma madadaaladaa unbaa lagu jiri? Ismaaciil Oto Boroclame, miyaanay hoostaada ka kicin? Miyaanay wiida hoostaada ka ciyin? Markaa waran dee, haye, maxaadna odhan? Waxaasoo dhan baan haynaa dee. Harajaan waan kula joognaa. Ummadda waxaad ka galaysiin hoostiinay ka dilaaci. Markaan kulahaa dee wataa xaqiiqdiina waad ku fadhidaa, waanad og tahay waxa magaalada la geliyeyna waad og tahay. Warku kaama maqnaado, warka waa laguu keenaa, warka waa laguu keenaa, waad heshaa warka. Dee warkaasaa socda. Marka Ilaahay intaad ka baqdo ood qabrigaaga iyo aqiladaada u baqdo, dib u ansaxaab. Waad arkaysaa waxa dhacaya, waad arkaysaa dalka iyo dadku halka ay ku sugan yihiinay yaalliin. Waxba kursigan ha caashiqin. Mar shanaad madaxweyne idhaha ma noqonaysa dee, Allah maa qaal. Mar shanaad madaxweyne idha ah Ilaahay baan ka cuskanay oon ka magansanay. 5 sannadood oo leelleel iyo silacay dadka iyagu kusii jiraan ma dhacaysataa. Ilaahay kamaanaan baryi, kuuna suurtogeli mayso biidni Illaahi alkariim. Ilaahay baa naga kaa qaban, annaguna geed sare iyo geed hoose baan kuu fuulaynaa in Ilaahay ummadda kaa qabto. Ku talagaltaa. Islaantii Haajira halkaasay ka baxday. Ciidankii iyo inankiina rag dhan oo jeera ayaa mushaaharo lagu siiyaa inay isaga un kubadda la ciyaaraan Caynaasho oo maaweeliyaan. Waa inankaa yare ciilan ee inuu isdilo diyaarka u ee naftiisii nace ee taa baraleel musuqa iyo dhibta ay dalka iyo dadka ku hayso markuu arkay. Waa jaahila suldaankii yaraa ee caruurta ahaabaa waxaa ku gartay. Halkaasaan kaga baxaynaa. Isaga annagu dhibtiisa ma jecelina, Allaha caafiyaan leenahay. Ku kastoo naga buka, kaayaga iyo ka islaamkaba Allaha caafiyo. Taa markaan ka gudbo, lix liis baa la sameeyey. Lix liis baa la sameeyey oo laleeyahay dowladdaa la bedelayaa, howlaa socda. Lix liis baa la sameeyey, lix qof ayaa liisas kala wata. Xabadda u horeysa waa Ismaaciil Otobroclame. Xabadda labaad waa Etaa Baraleel Otobroclame. Xabadda saddexaad waa Faadumo Cawo, ha Faatu ee Dudu, waa Dudu ha iyo Faatu baa wata. Xabadda afaraad waxaa wadata Haybado, ha Binetaa baa wadata. Xabadda shanaad, liiska shanaad, waxaa wata Nagiib, inankii hooyo u sheeg baa wata. Xabadda lixaad Liibaan baa soo kacay de, Ismaaciil Cumar inankiisi baa soo kacay. Ha, isna wuxuu yidhi layma yidhaah maanta waan kacay. Ha, dhabarkaa laga soo taabtay, adna soo kac baa layidhi. Waatan la iswada hirdiyaye. Lixdaa liis baa socda, lixdaa liis ayaa tartamayo. Cidda uu qaadan doono iyo cidda ku guulaysan doonta xalqadaha dambe haddii ammaanada haynaan kaga hadlayna. Laakiin lix liis waa la ishirdiyayaa. Harajaan oo dhan inay dowlad tahay ma aragtiin? Haddaba haddada aan idinla hadlayo, Haybado iyo Faaduma Cawo, Faaduma Duudu iyo Haybado Binataaba dalkii ka mas-uula oo dalkii jiirjiiraya. Ha, Raqiib ina muxuu ahaa kii yaraaya uu dhalay Rifqi, ha Raqiib mise Fiqri baa la ydhaha, isna garan maayo. Kaasna meel buu roorayaa.
Oo waxa wadata Faaduma Cawo. Haya, bal warrama, shuufi yaa naas. Warkaasaa socda, ceebtaa iyo foolxumadaabaa socota. Wasiiradii dhuuntay farta ku wada hayaan si wax maaragtay ay cirka sare looga yeedhay. Ma dowlad baa? Dowladee yaa ictiraafaya? Annaga horta ma ictiraafine, caalamkuna kuma ictiraafine. Yaa ku ictiraafi dee? Adaa is ictiraafi, ilaan adunbaa is doorto, isa soo sharaxay, cid kaloo soo dhigatayna ma jirte. Markaasaa ceebtaa iyo foolxumadaasaa jirta. Hadda marka moondaaga shanaad waxaa loo xalaaleeyey waa inay carruurtu meeshan maaragtay ku rucleeyaan oy ka rucleeyaan. Iyagaa la doonayaa inay rucleeyaan oy maaragtay riwaayadda matelaan. Haddana waxaan dhegaysanaynaa ninkii tole kambayga directeerka uga ahaa ee Sabate oo isaguna wax dandibinaya. Bal ila dhegaysta, waa kane.
Doorashadu si fiican bay u dhacday oo nabadgelyo leh oo saxar lahayn, macnaha shafaafa oo nasiiha oo haba yaraatee wax madmadow aan lahayn. Taasina waxay ka timiday madaxweynaha oo dalka ka fuliyey mashaariic.
Waa idinkaa maqlaya, waa ninkii qalalaahu tacaalaga lahaa. Madaxweynuhu wuxuu ku leeyahay doorashadu nabadda, dee nabadda ayaa is dagaal meesha ma jirin ee tuugaa jirta. Dagaalka warmaha laysku qaataa la iclaamiyaa nabadda eh. Halkan waxbaad xadeene, waa tuugo, waa musuqe. Wax tuuga aad doonaysaa inaad tira shafaaf bay ku dhacday. Ee Ilaahay maa ka baqdid, Sabate? Waa barya Ramadaana, maad Ilaahay ka baqdid oo naftaada beenta maxaad ugu sheegay? BBC dan aad u warramaysa warkaaga way haysaaye. Bal nala dhagaysta, waa kane nin weynoon xishoonayn, waa kane, bal soo indhacade.
Xoog badan oo dhiirigeliyey bulshadoo dhan in ay ma taqaannaa isgarab taagaan kolkay arkeen waxqabadka madaxweynaha iyo dadaalka uu u galay, gaar ahaana dhalinyarta, hooyooyinka iyo aabbayaasha.
Dhalinyarta iyo hooyooyinka iyo aabaya, kuwan wada shoomeerkaa soomaya sadaqada aad bukuul geyseen aad boonanka siiseen. War nin weyn baa tahaye, nin weyn baa tahaye, waxaan maad ka xishoogtid ood ka weynaatid, Sabatow? Waxan waa laga qurux badan yahay. Akhir man yaclam baa tahay, iminkaa lagu soo kiciye, adnama wax sii ruugo sii jiriqsaad leedahay. Wal waa kana dhagaysta, wax xishoonayaan. Doorashaa dhacday kule, doorashadee dhacday? Doorashadee dhacday? Aw doorashada dhacday eed sheegi ee maaragtay ee lagu guulaystay? BBC du waxay ka tidhaahana ila dhagaysta Jabuuti waa tan, dhagaysta.
Intaba.
Waan gartay walaal, waxaad sheegtay doorashada inay si hufan uga dhacday Jabuuti, balse ninka keliya ee doorashada madaxtinimada Jabuuti kula tartamayay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa kii shalay diiday inuu codkiisa dhiibto. Marka iyadoo marka arrimahaasi ay jiraan, ma la odhan kara doorashada si hufan bay u dhacday?
Taasi waxba uma dhimayso, maadaama uu soo dhigtay, uu u soo dhigtay inuu la dhigto uu la
Sideyna waxba ugu dhimayn nin dhanoo sharaxan oo doorasho doonaya inuu dhigto? Waxba uma dhimaysa maxay ka dhigan tahay? De inaad fashilantihiin baad isku caddaysay, adaa afkaaga ku caddeeyey, Sabate. Waxaad tiri waxba uma dhimaysa, waxba u dhimaysaa, waayo ninkii kula tartamaya haddaanu meeshaba imin, dee saaxaddu waa cidla, saaxaddu waa cidla, idinka idiin xaadhnayd, waxba kamaydaan helin. Marka ma dadkaad waali maindhaha ciid nagaga shubi? Ku soco, ilaa BBC du wayna og tahay.
Waxa weeyaan labada dhinacba inay dhigashadii ay soo dhigtaan ay fuliyaan weeyaan. Taasi waa wax isaga u gaara, waxaan anaku.
Bas idinka waxay nii muhiim ahayd in shaashadda laga arko qof soo dhigtay oo la yidhaaho hebel baa la sharaxan. Intaa weeyaan muhiimadiinu, wax kale ma aha. Muhiimadda keliya eed u guclaynayseen, eed la roorayseen, markii aad weydeen wax la soo dhigta ayaa tidhahan qof la soo dhigtaan doonaynaa. Dee ninkani markuu soo dhigtay hadduu musuqii arkuyuu dib u noqday, ma dembi baa mise waa saa uu saxsan yahay bay ka dhigan tahay? Dee qurunkiinibu arkay. Ku soco, ilan ma xishootida, Sabate, soco.
Maaha, laakiinse waa nin yimiday teeraanka inuu la tartamo madaxweynaha. Qofka uu la tartamay waa qof shacabkii oo dhan haysta, waa qof wax u soo qabtay dalka, hore ugu soo qabtay kolka loo eegay isaga. Sidaa awgeed qofkaas waa arrin isaga u taalla un baan u malaynaya waxaas.
Musharaxa keliya ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle doorashada kula tartamayey, mar uu la kulmayay guddiga kormeerka doorashada ee ka socday Midowda Afrika, waxa uu soo muuqday isagoo gacmaha iyo afka ka xiran, wuxuuna guddigaasi u sheegay in doorashada la isdaba mariyey islamarkaana lagu shubtay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Dalkeegu waa dal dimuqraadiya.
Waad iska hadashay, dimuqraadi waxba kama ogid, Sabate. Waad iska hadashay. Dimuqraadi xaguu ka yahay? Maxaa keenay inuu gacmaha iyo afka xidho? Maxaa keenay markay kormeerayaasha u tageen inuu yidhaho musuq baa jira? Dee aduma musuqaad xalaalaynaysa. Waxa keliya ee meesha lagu keenay inaad musuqa xalaalayso, laakiin dee kaama yeelayno annagu kaama yeelayno oo beenta aad la ruclaynayso ee doonayso maaragtay inaad gurguurood meesha ku timaado, adeer, way dhammaatay. Ku soco.
Dimuqraadiyadiisuna aad iyo aad baad u ogtihiin idinkuba inuu qof kasti hadli karo, wuxuu doonay ku hadli karo, qof afka laga xidha halkan ma jirto. Waxaad ogsoon tahay qaybo badan baa hadla, waxay ka hadlaan maxay ahayd Facebookyaashay ka hadlaan, meel kastay ka hadlaan, xorriyat alqowl baa jira.
Facebook yaashaa laga hadlaa, good luck, waa runtaa, waan ka hadalnaa Facebook yaasha. Maxaase mudannahay? Maxaase nalaga qabaa? Maxaase dadka annaga nala hadla amba qofka lagu ogaado Raadiyo Bukaaca la hadlay maxaa jeelka loo dhigaa? Taa maad ka jawaabi kartaa, Sabate? Kow aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, taa ma ii sheegi kartaa? Facebookyada waan ka hadalnaa, waa run, laakiin Raadiyo Bukaaca qofkii ka hadla soo idinka jeelka geeya, soo idinka isku jabiya, qofka oraah soo yidhaaha soo idinka qaada. Madaa hadli kara, Sabate? Xishoode, xisho, xisho. Aminaga bacdana caraf rabbana weeyaan sheekadaada iyo xisho. Xuriyatal qowl inaanay jirin adduunka waa laga og yahay, adna waad og tahay, laakiin annaga ciid indhaha nagaga shubi maysid. Waglada tumo ma 4 cishaa lagu daawanayaa, isku soco.
Aragtidiisa siduu doonu u gudbisan karaa, haba yaraatee laguma sheegi karo Jabuuti qof dad la qasbo ama afka laga xidho.
Waxaad sheegtay Jamhuuriyadda Jabuuti in dimuqraadiyadda ay ka hana qaaday, dimuqraadiyadeeduna ay wanaagsan tahay, balse xisbiyadii mucaaradka ee ka jiray Jabuuti dhammaantood doorashada waa ay qaadaceen, iyagoo weliba sheegay in Jabuuti ay tahay wadamada dimuqraadiyadda ugu liita ee qaaradda Africa. Seed isu qabasiin lahayd marka arrimaha?
Uma malaynayo. Jabuuti degmada waa dalka quraatee dimuqraadiisu ay xoog tahay.
Kani gurcud buu socdaa, gurcud baad socotaa, Sabate. You don't know nothing. Wax alla waxaad og tahay iyo wax allaaliya waxaad doonaysa inaad ummadda reer Jabuuti ka dhaadhiciso waa sabaa'an mansuura. Sheekadaadu waxay ku tahayna waxa weeyaan mandaqada nabad bay ku fadhida. Ma dimuqraadiyad baa laga hadlayaa? Ma dimuqraadiyad baa taalla? Afkii baa juuqda gabay reer Jabuutiya. Iska daa qof xor u hadlee, qof yidhaaha waan gaajoonaya, waan baahanahay, weedhiisa dhiibta ayaa gabood la geeyaa. Markaasaad doonaysa dadka been inaad ka sheegto. Maadaa hadli karaa? Xisho, xisho, annagaa ku maqalnee xisho. Waa waxaa soo midha BBC duna way idin og tahay, adduunka meel walbi waa laydinka og yahay. Ingiriiskana aan joogno BBC da maana dowladda Ingiriiska wayna og tahay. Shalay maxkamadda markaad boore la marteen wixii aad keenteen iyo khaladaadkii iyo beentii aad keenteen, foogii warqadihii foog ahaa ee dowladaha hor keenteen, waa tii afka laydinka qabsaday. Adduunka meel walba waa laydinka nacay musuq iyo been iyo isdabamarin. Markaa dowlad wada musuqa cid qaadi kartaa ma jirto, dal iyo dibadna waa laydinka nacay. Adeer Sabate, adaa afkaaga isku xidhay, adaa yidhi xuriyatal qowl baa jira. Waa ka kuyidda maxaa mucaaradkii oo dhan u soo dhigan waaye? Waa kilmatal xaq. Mucaaradku de way ka fiigeen, way arkeen inaanay meeshan doorasha jirin, way arkeen inay isdabamarin iyo musuq yaallo. Dee markaaba naftooday halaagayaan mise shicibkooday been u sheegayaan? Mucaaradku way kaa dideen. De dowlad mucaaradkeedii ka diday inayna dowlad ahayn baa la ogyahay. De kii hadlana waad xidhiin, kii aad wax yar ka maqashiinna waad xidhiin. Ma idinkaa hadli karaa? War xishooda, annaga ayni maqalnay, ummaddu yeynayni, ummaddu way idin og tahay. Waxbaa indha sarcaad dadka ha kaga maaragtay, waqtiga ha kaga ridin. Sabate, Sabate, wasiir baad u socotaa, laakiin waad ku hungoobaysaa, waanad ku ceeboobaysaa. Ma joogayaabaa ka horeysa. Haddii Alla yidhaaho ma joogayaabaa ka horeysa, ma hananayaayo ma calfanayaabaa ka horeysa. Midna shaqa kuma lihidin idinku, waa wada soo cayinteen. Tii Ilaahayna meel ba idiin taallaa. Rabbiga weyne waaxida, annagu cirka ma gaadhnee, dhulkaan idinka cuskanay. Waa reerkan isdaba yaacaya, xoolaha u rooraya. Sidaa imika la yahay iyaa guryo iyo hamigoodu wada aqal yahay. Jabuutina tacsi maanta loo wada fadhiyaa. Damiir iyo dadnimadu halkay jirtaa? Markaasuu shir qabtay, uu yidhi Covidkan ka hortagaya. Shirka maanta uu qabanaya muxuu yahay? Shirka uu maanta dadka iskugu yeedhaya muxuu yahay? Maalintii hore loo baahnaa muu shirka qabto? Muu dadka yidhaaha ha soo bixina? Ma markii maanta toolay cudurkii faafay ee dadkii wada leedeen buu doonaya inuu iska dhiga inuu maaragtay nin wax dalkiiyo dadka u qabanaya? Ye waa danayste, waa danayste, waa danayste, dalka iyo dadka ka danaysanaya oon dalkan iyo dadkanba ka naxayn oo tiisu u muuqato. Laakiin de ma yeelayna annagu. Arrin kalaa ka dhacday Holhol. An waxaa ma qariyo, wax walba waan idin hor keenay haddaan amaanada hayo. Holhol bisha 12-keedii, bishii afraad een ku jirno 2021-ka, waxa dhacday Holhol dhib yar baa ka dhacday. Laba hawloodba way ka dhaceen. Hawsha horaan idiin hormarinayaa. Waxaa dhacday bisha 12-keedii, Isniintii, saqdii dhexe, wiil la yidhaaho Liyatna Suleymaan Cabdilqaadir Cokiye oo loo yaqaano Ayax. Magafa wuxuu ah. Halow Magafe, Ayax adigaa u ah awowma Ayax dee dhakhtarka Cali Sabiix buu yaallaa. Maxaa helay? Maxaa dhacay? Askarta masaakiintuu ciilayay.
Askarta masaakiinta ayuu ku xukumay warqadda akhdarka. Idinkoo ku riday mayna warqadda cadii keena buu yidhi, itusa inaad footayseen. In ummaddii reer Holhol uu halkaa u galay, uu kadeeday. Maxaa dhacay? Dawii isgubaa la yidhi. Habeennimadii wii isgubay. Intuu wax daran ka maaragtay ka dibiray, waxbuu ka dibiray baa la yidhi. Habeenkii marabadaan soo gelaysay ayuu yarkii Ayax waxaa la yidhi waxbuu ka dibiray. Markuu dibiray buu haddana gaas isla boobaa la yidhi. Dhakhtarka Cali Sabiix buu yaallaa, laba askaruu duldhigay. Dee magafe haye, magafe taana maxaad odhan matadhaa? Hawshaasna halkay ka timiday? Maxaa helay Ayax? Caaqiladii ummaddaa ku dhacday iyo dadka masaakiinta ah ha uu midxinka marinayay. Adiga goloonkaaga iyo dowladdaadi iyo maaragtay booliiskaad xaafadda aad adigu goonnida u yeelatay eed iska dhigtay inaad dadka ka xigsatay booliiska. Booliis ma booliis sharaf laa jooga maanta? Ma booliis karaamad laa jooga maanta? Booliiskan wada dagaagaya, dadka baadhanaya ee masaakiinta eed kaadida ku dhajisay ee afartii wax ku ahayd ku kastoo tuugo. Adig Ayax waa la yaqaana, wuxuu belasrambo ka ahaa. Ayax naguma cusba annaga. Kiibaad mas-uul ka dhigtay, kiibaa Holhol oo dhan ay u xidhan tahay maanta. Sida aan u hadlayana Holhol waa bilaa biyo maanta, biyo gobo biyaa ma leh. Maxaa dhacay dee? Lagama fikirayo bilyaha Rabadaan inay dadka masaakiintii bilaa biyo noqdaan, laakiin iyaga dantoodii iyo warqadahoodii waxa Ayaxna waa ka kuu yaalla dee. Dhakhtarkii Cali Sabiix eed qarinay sideed leedahay yaan la sawirin, yaan la arkin, qariyada ku hayso ee dadka ka qarinayso ee weliba leedahay uu dadka ku qasbayuu lahaa warqadda cad ii keena, indhahayga tusa inaad soo footayseen. Waxaasuu ka dindiminayay yarkaa yar. Annagu dee ku wiirsan mayna, Allaha caafiyo. Wixii ka dibirayna isagaad weydiin, ha isagaad weydiin. Wuxuu ummadda ka galayna isagaad weydiin, adna adaa lagu weydiin. Haddii la nool yahay in lagu cafinayo hamoodin. Ma gafe, ma gafe, laguma cafinayo. Ha cid ku cafinaysaa iska yar. Dalkan iyo dadkan waad ku dhagarowday, waana dhiil kuu yaalla. Ha haddaad moodayso in lagu cafiyo, cid ku cafinaysa ma jirto. Way soconayaan reerkani harajaan, way soconayaan, gabood bayna ku dambaynayaan. Ku talagal, wakti boodayaa yimiday. Dadkuna way tashadeen inta Ilaahay ka sokaysa, Ilaahay bayna talada saarteen. Laakiin ma joogaysaan baa ka horeysa inaad istidhaahiin ood xisaabtantiin. Taa markaan ka gudbo, waxa dhacday Holhol iyadana markaa isla Holholun baan ku soconaynaa. Waxa dhacday bisha 14-keedii bishii afraad 2021-ka, maalinta Arbacada ah, waxa ka dhacay xeradii Holhol ee Xasan Guuleed loo yaqaano xerada. Waxaa dhacday staajeeraa joogay, waxaa joogay staajeero ajonya SDS oo ilaa 150 qof ah. Waxaa kaloo sii joogay rag staajeera oo Somaliland laga keenay oo 42 askariya, 35 nin iyo 7 dumar ah. 42 bay ahaayeen, 35 nin iyo 7 dumar ah. Waxaa dhacday inay ciidankii Somaliland cuntada diidaan. Dee baasta cadoo biyo lagu karkariyaa askarteenna la siiyaa. Ciidamadii Somaliland raggii watay ee saraakiishoodii waxay yidhaaheen no, annagu cuntadan ma cunayno. Waa laysqabtay. Markii laysqabtay, ajaayadii SDS ta iyo raggii beerebele la odhanaya xerada Holhol xakumay iyo raggii reer Somaliland way isku dhaceen. Tacshiirad baa furantay, waa la qariyey sheekada, waa la caburiyey, yaa la ogaan baa la yidhi. Laakiin annagu warkii waan helnay, si kastiba aan ku helnay ee warkii wuuna soo gaadhay. Dhaawac iyo dhimashaa timiday. Dhaawac iyo dhimashadii waxa weeyaan dhinaca Somaliland askari baa dhaawacmay, lixna waa dhaawac. Dhinaca Jabuuti laba agent SDS dhaawacantay. Taamaa lagu sheegay Ismaaciil Otobroclame mise waa lagaa qariyey? Maxaase ragga istaajeerada ah qaarna aad u geysaan Carta, qaarna aad Holhol u geysaan? Somaliland meel kale u diratay weyday mise waa ciidamada aad keentay inay dadka reer Jabuuti laayaan? Su-aashaana adaa lagaaga fadhiyaa. Dee reer Jabuuti waa idinkaa maqlaya. Qola waxay ku jirtaa Carta amiyaaga, qolana waxay ku jirtay halkan Holhol. Waa ciidamada État parallèle autoproclamé ay keenatay, waataa laga laayay. Dee dadkoogiina loo sheegi maayaan u malaynin ka dhintay iyo lixda dhaawacaana waxaa lagu qarinayaa dhakhtarkii militeerka. Ha waa la qarinaya, dadka waa laga ilaaliyaa. In la maqla waa la diiday, laakiin warkii waa la helay. Dee Ismaaciil Otobroclame, warkaasna aduu kuu yaalaa. Waa xeradii Holhol bay tacshiirada iyo foolxumadaasi ka dhacday. Qariya baa tiraan, yaan la maqlin, o ha la qariyo, yaan layna maqlin. Waad foolanayseen in layni maqlo, laydin maqalde. Maxaad qarqarinaysiin? Waxba ha qarqarinina, waxba ha qarqarinina. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Bayaankaa la wada keeni, wixii noo dhan bayaankaan keenaynaa, ummadaan tusaynaa wixii musuqee meesha yaalla. Ragga aad layseen xaafadoodii iskaga celiya intii nool.
Inta dhaawacay u daweeyo, xaafadooda ku celiya, istaashka xaafadooda ku sameeyaan. Askartii Jabuutiya istaashka samaynaysa waa bilaa mushahaar, ku kasti waa bilaa mushahaar. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Maxaa ciidan ciidan la durkeena? Maxay ka dhigan tahay? Baasta qalalan kuwii aad siinayseen dee way diideen. Kuwani waxay yidhi: "Anagu baasta qalalan ma cunno, haa, cunto fiican baan cunnaa." Haye, waran ceebtaadii halkaasay ka iftay. Askartii masaakiintaha ee baastada baraxa aad siinayseen dee waxa rag ka duwan baa yimid oo yidhi: "Annagu waxaas nama maraan." Tacshiiradiina way dhacday. Dee Somaliland nin baa ka dhintay, lixna waa ka dhaawac. Jabuutina laba agent oo SDS ah ayaa dhaawac. Raggii SDS tina meeshii waa laga kaxeeyey, meel la geeyey iyagaa garan. Wuxuunbay kala qarinayaan, wuxuunbay kala musuqayaan, wuxuunbay isku darbaynayaan. Marka qariya weligiin, annaguna waan keenaynaa. Waxa kaloo jirta, naag baa jirta madow oo Beenaan ka timiday, waa reer Beenaa baa layidhi naagtu. Kaarkeedana waxaad ka arki doontiin, wax walba fideogaad ka arki doontiin. Marka waxaa dhacday, waxaa la yidhahaa Ababe Yolonda, Ababe Yolondo Fifam baa la yidhahaa. Ababe Yolondo Fifam baa la yidhahaa. Gabadhaasi waa gabadh reer Beenaaya. Haa, waxaa la socday nin jeer ah oo boosta nimerosiisa populationgay timiday. Markay populationgii timiday, Faaduma Cawa ay soo dirtay. Haa, waa gabadha waxaa la yidhaahaa Abeba Yolanda Fifam. Fifan ma inagu Fofanaa baan u bixinay. Saaliifna wuu iman. Tani waa Fofanaa, Saaliif baa soo socday. Ilan Duudu ee Faatu baan haysanay, ma Maamaadu ee Bineta bay nala joogay, ma Fofana iyo Saaliif. Ha, indooho safkaa lagu jira. Gabadhaasi waxay populationka ku dagaalamaysa kaarka reer Jabuuti ha lay siiyo. Haa, kaarka reer Jabuuti baa rabaabay tiri, oy balaayo dhigtay cas. Halkaasuu directeurkii uu yaabo, wuxuu tiye mandaatee baarkii yaa ku soo diray? Faadima Cawa ay soo dirtay. Annagu haramuus baan galnaa, annagu dowladaan nahay, inaan foteynaan rabnaa. Hee, waaba la yaabay. Waayaamihii foodka soo dhawaabaa la yidhi, waaba la fajacay. Kaarkeedii waad arki doontii, sawirkiis waa nii soo dhigi. Inantaas waxay ku dagaalamaysaa waraqaha Jabuuti, waaba la siiyaan u malayn, waa laynaga qarinayaa. Annagu waxay tiri waan badannahay. Waxaa jira bay tiri afar hablood iyo laba ninoo kaloo walaalahaya, laba ninoo waxay tiri laba Benenwaya iyo laba Togoleya iyo laba Ivoriaya, lixdaa baan nahay tidhi. Haa, lixdaa qof baan nahay tiri. Aqal hare muusaan galnaa. Haye, waxaan u shaqaynaa Faadimo Cawo. Naagta waxaa la yidhi mushahaarkeegu waa $7,000, 7000 waa malyuun iyo waxoogaa mushahaaradeedu. Yaa waxay qabato anigu ma garanay. Waxa la yidhi waa faaliyaha qaranka naagtu, xagga faalkay ku fiican tahaa layidhi, xagga faalkay ku fiican tahay, xagga faalkay xariif ku tahay baa layidhi. Oo waxaa lagu leeyahay iska aamu, kaale arag, xagga faalkay waxyaala daadisaa baa layidhi, wax ka sheegtaa. Dee inantaa faalka wadata, faal iyo furaa reerka lagu imtixaamay, reerkii faal iyo furre warkaasay keeneen. Naagtaana waad arki doontiin, indhihiinaad saari doontiin gabadhaa maaragtay Fifam Fofana. Annagu Fofana baan iska odhanaynaa dee, Fifaan iyo Fufuun midnama garanayne. Waxaa kaloo jirta, iyagu $7,000 bay qaataan. Shaqaalihii boorka ee masaakiinta ahaa ee shaqaysanayay ayaa la yidhi raashin baa layni siin. Raashinkiibaa waxaa la sameeyey, waxaa loo qoray 25 kiilooyo daqiiqa, 25 kiilooyo bariisa, 25 kiilooyo sankora, 20 litiro tooley saliida, 10 kiilooyo maaragtay timira, daasad maaragtay canaboodho ah, daasad kale oo sharaabka ah, laba daasadood oo tooley labaniyada iyo waxa loo qoray waxaa yaryar baa loo qoray. Markaasaa la yidhi weliba gabood ka doonta, halkoor gabood ka doontaa la yidhi, bakhaaradii gabood. Dee ma baabuur bay u haystaan? Ma waxay kusoo qaataan bay haystaan masaakiintu? Hawshaasay keeneen, ceebtaa iyo foolxumadaasay keeneen. Bal shaqaalihii dhannaayee dowladda ayaa la doonayaa in la yidhaaho kaalaya, sadaqadaan idinku yeedhnay, sadaqadaan idinku yeedhnay, kaalaya. Waxaynu aragnay oynu maqalnay maaha, adduunka waa laga yaabay. Ceeb baa ka dhacdiyo foolxumo. Haa, aska boorkii dadkii masaakiinta ahaa waxaasaa loo gartay. Waar lacag caddaana maad siisiin boorka? Sawtii la siinayay 13e mois, sawtii bisha Rabadaan la siinayay. Abaartu halkay ka timida? Lacagtii xaggeed mariseen? Waa reerahan iswada cajabiyey. Kii kale ee maaragtay muxuu ahaa daawasigan, isaguna wuxuu sameeyey raashin baan bixinayaa intuu yidhi ayuu wuxuu kala qaadqaaday DLST iyo wuxuu kala qaaday shaqaalihii. Wuxuu yidhi shaqaalihii DLSta iyo shaqaalihii beelastuu kala qaaday. Ceebta dhacday ka warrama, waad arki doontiin, wax walba bayaan baad u arki doontiin. Annagu yaabkii Waaban yaabanoo wax kale kama yaabanina ummadda la kala qaadayo ee masaakiinta ee wada shaqaynaysa laba category. SGTD-dii wuxuu yidhi waa inay qaataan laba maaragtay costiya, laba saliida oo maaragtay. Kuwii kale wuxuu yidhi kartoon xabad costiya, xabad kartoon oo saliida. Waa shaqaalihii midka ahaa ayaa la kala tuuray oo laba qolo laga dhigay. Cadaawasigadooba taasaad keentay adu warkaasaad la soo shaqo tagtay, soo maaha? Oo dadkii shaqaalaha ahaa masaakiinta ku kala kaxaynaysa sadaqadii aad badeen iyo gidaar jooggii iyo darbijiifkii dadka masaakiinta aad badeen. Arrinkaa iyo arrin kaloo ka foolxum, waxaasoo foolxumo ah waddankeennii bay ka socdaan. Ceebtaasi waddankeennii bay ka socotaa. Arrin kaloo Cali Sabiix ka dhacday baa jirta. Waxaa jirta shaqaalihii maaragtay simanteriga waxa dhacday in maaragtay mushahaaradoodii maalintii dhoweyd ay tegeen. Saddex meelood baa lagu shubay mushahaarooyinkii: BCI-ga, Salaam iyo Sebeeg. Lacagtii Sebeeg lagu shubay dadkii waxaa ku jiray simonteriga daaradii Sebeeg, iyagoo fooraro oo fikiraya oo dhabankiiyo gacanta isku dhegsantii oo loo diidan yahayba mushahaaradii oo laleeyahay mushahaaraba naguma lihdin. Ninka la yidhaahdo tole Yaaquub Cabdi ayaa mas-uul ka abaa layidhi, iyo ninka kontaabalka ee Mukhtaar la yidhaah. Raggaasi lacagtii waxay sameeyeen, lacagtii Mars bay sugayaan raggani imika simonteriga masaakiinta ah. Waxaba laga yidhi bishii hore lacagtii aan idin siinay casayn bayba ahayde, warshadii sibirku lacagba may soo shubin. Warshada sibirku ninkan Yaaquub la yidhaaho, Yaaquub Dheere la yidhaaho ee eedada loo yahay, xoolaha halkuu geeya dee dadkan masaakiinta ih? Waa bisha 20-keedii waxay taagnaayeen daaradii Sebeeg ay mushahaaro sugayeen oo iyagoo fooraro saa dhabanka iskugu haya aad arki doontiin. Waxay reerihii carruurihii kula noqdaan ay laayihiin. Marka adduunka Ilaahay waxaanu arag oonu maqal baa dhacay. Bishii hore Mars bay sugayaan dadkani lacagteedii, maantana waa maxay? Bishu Abriil 20 bay maraysaa. Dadka caynkaasee masaakiinta ee xoolahooga layska xalaashanayo maxaa sababay? Dadka masaakiinta maxaa xoolahooda loo dhacayaa? Dadka masaakiinta waxooga maa layska siiyo? Ha ninkan maaragtay directeerka ah ee Yaaquub Cabdi la yidhaha, Yaaquub Dheere, iyo ninka ajanko taabalkiisa ee Mukhtaar, xoolihii way ku tegeen, shaqaalihiina waa bilaa mushaar. Aqal 800,000 cimenteriga wuu bixiyaa kiradiisa oo gabood ku yaala. Waxaasee loo dhigaa? Wadanigii saasuu wada fikirayaa, uu candhada dhulka ugu hayaa. Ceeb kalena wayna soo fuud saartay meeshan. Waxa weeyaan ligaarka, kioskii ligaarka, raggaa saaxiibul ciyaalka ee maaragtay warshadii sibirka ka shaqeeyada albaabada u xidheen sibirka, wuxuuga iska siiya dadka masaakiinta ee reer Jabuutiyeed baryada badeen. Kii shaqaysanayay baa baryootamaya oo kii aan shaqaysanayn baa baryootanaya. Nin walibiba ma baryaad badaysid? Maad Ilaahay ka baqdiin? Rabbiga weyne waaxida maad ka baqdiin? War bisha karaamaysan maad ka xishootiin? War Ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiinta waxooga siiya. Attaqullah, khaafu min rabbikum. Dadkani way shaqaysteen, waa xoogoogii. Waxaad ka dhigaysiin sadaqad, wax aad dadka nolol u ogoshihiin ma jirto. Marka Rabbi baa idinka qaban ummadda dee. Ilaaha weyne waaxida idinka qaban dadkan aad sadaqada badeen ee dalkoogu qaniga yahay, ee maalkoogu meel walbi buuxo, ee dadaan shaqa nagu lahayni 7,000 oo dollar qaadanayaan, dadka iyaguna mushahaaradoodii ay laayihiin. War Ilaahay ka baqa. Waa reer Jabuuti, ma sidaasaa daninii ah oo daawanaysiin? Inta Ilaahay ka sokaysa tashada, aan fadhiga ka kacnoon tashanno. Ha asaagee wuu tashaday, innaguna aan tashannoon Ilaahay talada saarano. Waxani wayna dhaafayaana, waa xumbo kacday. Waxaa kaloo jirta kioskii ligaarka ku yaalay. Kioskii ligaarka ku yaalay waa tan la burburiyey. Waa tan la yidhi meesha kioskii iyo ligaarkii intii soke musée baa laga dhigayaanoo wasaaradda awqaaftay hoos tagtay. Ninkii Muumin, ha Muumin Bare ee wasaaradda awqaafta haystay, wasiirkii Muumin, reerkii halka hor lahaa kioska lahaa ee kioska 1971-kii qaatay, Cabdi Weyrax Maxamed, 1971-kii buu qaatay. Waa waxa weeyaan 60, 50 sannadood waxa uu ninkaasi halkaa ku sugan yahay. Dhowr iyo 50 sannadood buu haystaa ay ka shaqaysanayeen meheradda reerkaasi, reer Cabdi Weyrax. Wuxuu go'aansaday dadkii kale meesha meheradaha ku lahaa siteen nasiib buu meel ka siiyey. Reerka reer Cabdi Weyrax muxuu ku eryanaya? Waa Gadabuursi.
Dee horta gadabuursinimada waxaaba ka horeysaba waa ayayin, waa reer Jabuuti. Muumin Xasanow, ninkan aad u diidan tahay eed ku haysato reerka halkan uu ku dhasho xundhurtiisii baa taalla. Dee Gadabuursi Ilaahay baa ka dhigay, laakiin maxaa ka horeeya? Waa reer Jabuuti. Taa maxaad naga odhan dee? Adigu marka ay reerkani qaadanayaan dhulkanba ma aad joogin. 71-ka dhulkan maba aad jooginba. Jabuuti maabad aqoonsee u eg tahay. Marka Ilaahay intaad ka baqdo, miin aga bacdana caraf rabbana baa dadkii reer Jabuuti dusha laga saaray. Reerkani reer Cabdi Weyrax Maxamed kioskan 50 sano ka hor bay ku shaqaysanayeen. War haddii meheradii la dumiye, de wixii ay xaq u lahaayeen say dadku u helaan ha u helaan. Markaasaad weliba diidan tahay inaad qaabisho, Muuminow, wasiirka awqaaftow, markaasaad diidan tahay reerkaa inaad qaabisho. Waxa keliyaad ku diidan tahayna waa Gadabuursi. Dee Ilaahay baa ka dhigay, waana reer Jabuuti. Ha, waa reer Jabuuti. Annagu qoliyo qabiil iyo qurun malihin. Waxa adiga kaa dhex guuxaya kaa sanqaraya adiga ha kuga ekaadaan, waxaad leedahayna ku maaree. Laakiin waxa dalkani leeyahay xaq bay u leeyihiin reerkani in la siiyo. Ha, reer maaragtay Cabdi Weyrax Maxamed waa dad reer Jabuutiya oo dhalada oo asala oo Jabuuti ku dhashay. Xaqa nin waloo reer Jabuutiya leeyahay bay leeyihiin. Marka ummaddii reer Jabuuti taasaa doonaysaa inaad ku kala kaxayso adigoo wasiira oo calaamadii Jabuuti sita oo nin wasiiroo reer Jabuutiya iska dhigay. Dee wasiir ma tihid, wasiir ma tihid, qabiilista meel fadhiyaa tahay. Nin qabiilistaana qaran ma mateli karo, nin laabta wax kulena qaran ma mateli karo. Marka reerka reer Jabuuti, reer Cabdi Weyrax, ciday doonaan ha noqdaan, annagu qolo maxaa naga galay? Reer Jabuuti baana la yidhaha. Reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin meheradoodii haddii laga dumiyey wixii ay xaq u lahaayeen inay helaan. Waa intaa waxa laysku hayo. Qabiil qolo waxaa iska dhaaf, shaqo laguma leh. Laakiin ummaddaa reer Jabuuti ee masaakiinta ah eed reerreer ku kala qaadaysaan, Ilaahay ka boqo, iska daaya. Gabadhii kalaa la hadlaya, Aamina Faarax. Haye habar yar, kani muxuu yahay dee? Ina Cabdi Weyrax, ina Cabdi Weyrax Maxamed, habaryarta qolada aad tidhi kuma jiro. Halkii baan taagannahay, qoladii aad tidhi kuma jiro. De maxaa loo eryanayaa maanta? Dee orod u tag Muumin, kala hadal dee. Aamina, Aamina Faaraxey, kala hadal dee. Dee ina Cabdi Weyrax muu soo hangaraaricin uu ku dhashay Jabuuti, laakiin adigu habaryarnimaad ku daaqaysaa. Isagoo habaryarnimo kuma daaqaya. Dee ciidan uu ku dhashay, isagu ciidan iyo calankan buu ku dhashay. Aamina Faaraxey, dee habaryarnimadaadi inayna waxba ka jirin saa ku ogow. Sheekadaadi inay ahayd maxay ahayd? Kalaamaleel maimshi nahaar bay ahayd, Aamina Faaraxey. Dee haddii habaryar lagu dhowrayo ninka, maa wixiisa la siiya? Dee waa wadani reer Jabuuti, xaqna wuu leeyahay. Ilaahay baana ka dhigay Gadabursi, Jabuutina wuu dhashay. Annagu qabiil malihin, cid walbaan leenahay. Cafar, Soomaali, Isaaq, Gadabursi, Daarood, maaragtay, cid walbaan leenahay, Ciise, cid walbaan leenahay. Haye, maxaa dhacay? Waddankanna waa Jabuuti baa ladhaa, ummadda reer Jabuuti baa leh. Marka ma dadkaad ka xigsan dee, Muumin? Gabadhii habar yar lahaydna waxba ma qaban karto. Waa tan de iyadii baaba iminka fermeeyay, aqal bayba ku xidhan tahayba, waxbaba lama weydiinayo. Waa la dhaafay waqtigii la doonaya inay raxlayso, way raxlaysay, salaamu calaykum. Laakiin waxaan nii sheegayaa inanka Cabdi Weyrax Maxamed, Muuminow, Muuminow, iska sii wixiisa, wixii uu xaq u leeyahay iska sii. Habeenka aakhira ku badbaadi maysid, if iyo aakhirana waa lagugula xisaabtamay. Ciyaalkii ilmo gaafanaa halkii fadhiya oo sidii u dayacan ood xaqoogii u diidan tahay. Ma dhaladka Jabuuti baad adigu horta ka xajiimootaa? Waxbaan ku weydiiye, Muumin, ma dhaladkan dhulka ku dhashay iyaad ka xajiimootaa? Ciday doonaanba ha noqdaane. Dee kuwanaad eryanaysaa waa kuwani, waa kuwii dhulka ku dhashay, cirka kama soo daadan dee. Ha baarashuudna kuma iman dhulka, abooloona ma soo xambaarin. Marka ciyaalka yaryareed eryanaysaanaad xaqoogii u diidan tahay, ilmo gaafana weli waxoogii bay kaalaayihiin, sidii bay u cabanayaan, sidii bay u ciishan yihiin agoonta masaakiinta ah. Ma arkaa nin reer Jabuuti oo loo roon yahay? Anigu ma arkaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reer Jabuuti ow boggeena burcada Allaha isku mariyo, masiibadan Allah inaga kor qaado. Waayo waa dad doonaya inay ummadda reer Jabuuti tirtiraanba, inayna tirtiraan bay doonayaan. Maba doonayaanba qof reer Jabuutiya inay maqlaan. Laakiin ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, annaga ma aha. Kuwani ciidan iyo calankan bay yaqaadiin, ciidan iyo calankan bay ku dhasheen, waana dad reer Jabuutiya. Idinku sidaad doontaan u fasila, idinku shaqligaad doontaan u sameeya, laakiin annaga waa reer Jabuuti dadka yagu, waa caruurtayadii. Waxaa nin waloo reer Jabuutiyan wuxuu xaq u leeyahay waa inuu helaa isagoo ninna u daba fadhiisan. Taasaa go'aanka reer Jabuuti uu yahay. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan idin leeyahay farajku wuu dhow yahay, wakti baa ifay, yaan dib loo noqonin, yaan la mooraal jabin. Sidii aan doorashada ka yeelnayn albaabada uga xidhannay iyaan iyagana isku dhaafinayna haddaan ammaanada hayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.